Asalaamu calaykum. Hambalyo saaxiibada iska diiwaangeliyey, qaatay kooraskayga ugu horreeyey ee online-ka ahaa. Waa kooraskii ugu horreeyey oo aan online kusoo gudbiyo teknolojiyadda casriga ah, internetka iyo website-keenna Somali Media and Communication Service, qeybtiisa Codey Academy. Farxad ay tahay in uu guuleystay kooraskaasi farshaxamaynta sheekada iyo hanaanka hadaldeeqsiinta. Sidoo kale saaxiibadii akademiyadeyda soo raacay ee WhatsAppka ku jira, kunkii dhowrka qofoodna, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Kalsoonida iyo saaxiibtinimada iyo tayadaad nagu soo raacdeen waad ku mahadsan tihiin. Fariimihiina way soo gaareen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada website-ka igala soo hadlay, kuwa WhatsAppka igala soo hadlay. Fariimihiina qof qofaan u dul istaagay. Mahadnaqiina waa isoo gaaray. Sidoo kale waan idinkaga mahad celinayaa. Aniga halkan adinka ayaan idin joogaa. Haddaan waxyar ku laabto ahamiyadda iyo nuxurka kooraskaasi farshaxamaynta sheekada iyo hanaanka hadaldeeqsiinta oo ay xambaarsanayd, waxay ahayd faham guud ayaa waxaan ka bixinay maxay muhiim u tahay qarnigan 21aad in qofka uu farshaxamaynta sheekada, storytelling, uu barto. Number one ay ahayd, aadayna muhiim u tahay. Waxaa ku jira ereyo keywords ah oo kooraska muhiim u ahayd, oo ka mid ahayd: maanta waxaad haysataa duni diyaar u ah inay ku dhagaysato, keliyana aad u baahan tahay in waxaad ku wanaagsan tahay, hibada ama aqoonta ama farsamada ah, inaad dadka la wadaagto. La wadaagta maxaan ka wadaa? Hanaan dadka aad ku soo jiidan karto xiise leh. Maanta information fara badan looma baahno, macluumaad looma baahno.
Waxaan u baahannahay qof communication and media ka soo baxay, Muslim ah, Soomaali ah, caadaadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo luqadda iyo jiritaanka iyo isku haynta ummadda ilaalinayo. Marka meeshaan
Laakiin dadku waxay kaaga baahan yihiin inaad fahanto, hanaan ay kugu fahmayaanna aad wax ugu sheegto. Labadaasaa muhiim ah. Waxaa qayb ka ahayd xirfadda sheeko samaynta: bilow xiise leh, dhaxtaal soo jiidasho leh iyo dhammaad xusuus leh, oo marka khudbadaadu ay dhammaato waa in dadka ay kusoo xasuusan karaan. Barbilowga sheekadaadana waa inaan lagugu wareerin, oo 5ta sikin ee ugu horeysa ayaa hadda digitalka la yidhaahdaa waxba la isugu sheegaa. Shantaas sikin haddaad uga faa'iidaysan weyso dadka, sheekadaada waxba macnaama samaynayso. Kooraska sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Islaamka iyo storytellingka oon si qoto dheer ah aan uga sheekeynay, muhiim ah, xirfadaha ku xeendaaban, halka sheekooyinka ay yaalaan. Qof walba oo inaga mid ah sheeka ku dhex jirta, laakiin wuxuu u baahan yahay in si xirfadaysan dadka ula wadaago. Waa kooras inta noloshayda iyo kadibba jiri doona oo laga heli doona online-ka, website-ka ku jiri doona. Haddaad maanta iska diiwaangelisood qaadatana, muddo sanad ah waxaad u haysataa in maalin walba aad ku laaban karto. Keliya wuxuu u baahan yahay kooraskaasi markaad qaadato inaan isla sii soconno oo koorsooyinka kale kaa kaabaya. Tusaale ahaan, haddaan kasoo sheekeynay hanaanka, waxaan u gudbaynaa content creationka oo shaqo la isaga baahan yahay. Afkaarta see loogu fikiraa, see loo curiyaa, see dadka loogu gudbiyaa, see mobilkaaga ugu yar aad ugu duubi kartaa, dadka seed ugu soo gudbin kartaa. Ayadana kooraska labaadaan ka dhignay, saaxiibayaal, oo waxaa dhowaan aad heli doontaan ogeysiiska iyo sida la isu diiwaangelin karo. Content creation, saanic almuxtawa, in nuxurka sheekada la abuuro maxay u baahan tahay? In la jarjaro xubin xubin. Hadalka waa inuu xubin yeeshaa, soo ma ahayn oraahda Soomaaliyeed? Hadalkaaga waa in xubno kala go'go'an, si xiise leh, soo jiidasho leh, muddo koobanoo daqiiqada koobanna aad ku sheegi kartaa. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa kooraska labaad ee content creation oo dhowaan aan soo iclaamin doono, isagoo class ah iyo isagoo online ah. Haddii dadka xiiseeya aad ka mid tahay in offline ay wax ku bartaan oo class yimaadaan, ahlan wasahlan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa classkayga cusub oo 5ta bishanba bilaabanaya oo content creationka, kaasoo aan isku arki doono weji ka weji. Maalmahaas maalmaha ku xigana waxaan soo gelin doonaa akademiyadda Oday Academy content creation online ah oo meel walba aad dunida ka joogto aad ku qaadan karto. Labada kooras waa iskaabayaan. Haddii storytellingka aadan qaadanin, waxaan ku talin lahaa inaad wax un fahma ka soo qaadato sheeko farshaxmeynta sheekada. Storytellingka keliya ma ahan erayo.
Ee waa farshaxmaynta sheekooyinka. Waxaa lagu gudbiyaa sheeko xambaarsan dareen, fariin iyo fikrado wada jiro. Haddii sheekadaada laga helo bilow xiise leh, dhaxtaal saameyn leh iyo dhammaad xusuus leh, waxaad ku guulaysatay qalbiyada dadka aad la hadlayso. Qarnigan aynu nool nahay, xirfadda farshaxamaynta sheekooyinka ee hadaldeeqsiinta waa xirfad aan u baahannahay dhammaanteen, laga soo bilaabo ardayga, mucallinka, ganacsadaha, suxufiga, siyaasiga iyo hogaamiyaha. Maanta waxaad haysataa duni diyaar u ah inay dhegaysato sheekadaada. Keliya waxaad u baahan tahay xirfadda farshaxamaynta sheekada iyo hannaanka hadaldeeqsiinta. Tani waa fursaddaada. Fadlan ku soo bir kooraskeenna farshaxamaynta sheekada iyo hannaanka hadaldeeqsiinta. Kadibna camaligan u gudubno content creation. See loo sameeyaa? Goormee la sameeyaa? See loo duubaa? Maxaad u baahan tahay qalab inaad duubto? Yaa content creationka uu caawinayaa? Tusaale ahaan, maanta dunida shaashadan yar oo mobileka ah ayay isugu soo ururtay. Ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, kuwa sameeya youtuberska ama digitalizationka, dadka internetka ka shaqeeya, intuba waa content creationka wax loo baahan yahay waaye. Haddii badeeca ku timaado, waxaad u baahan tahay in brandkii iyo aad ku iibiso badeecadaada. Haddaad takhtar tahay, waxaad u baahan tahay in bukaanada qolkaaga kuga imaanaya keliya aadan la hadlin, aad yeelata ay fariintaada gaarto bukaanada waxa ku takhasustay ay u baahan yihiin si fududna. Kadib ama jaraaxo, camaliyad ha ahaato iyo ha kugu yimaadaano wixii caafimaad dabiib ka weji weji ah, laakiin ka hor ma abuuran kartaa jamhuur aad u faa'iideyso, ka wacyigeliso xanuunada, u kordhiso aqoontooda? Ayana waa content creation, way anfacaysaa. Marka waa xiisad aan u wada baahannahay dhammaanteen. Waa ku mahadsantihiin akademiyadeeda inta iska diiwaan gelisay, inta kooriskayga qaadatay, inta iisoo mahad celisay, anoo mahad celinayaa. Waxaa inoo ballan ah inaan sidaasi isula sii joogno, kala faa'iidaysano, maxaa la yidhahdaa, khibraadkayga aan idinla wadaago, adinka naftirkiina aad ka faa'iidaysataan khibradahayga iyo waayo aragnimadeyda inta Ilaahay ii qadaray amaba i baray. La socda janaladeyda, insha Allahu tacaala. Halkan ayaan wixii macluumaada ku kala qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo hogaamiyaha. Maanta waxaad haysataa duni diyaar u ah inay dhegaysato sheekadaada. Keliya waxaad u baahan tahay xirfadda farshaxamaynta sheekada iyo hannaanka hadaldeeqsiinta. Tani waa fursaddaada. Fadlan ku soo bir kooraskeenna farshaxamaynta sheekada iyo hannaanka hadaldeeqsiinta. Asalaamu calaykum.